Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xogsoor Media. Waa 23-ka Oktoobar sannada 2019. Qodobada wararka janalkeena ku xusan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo doonaya in madaxda Ruushka uu kala hadlo qorshe ciidan ka hor inta uusan furmin shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika iyo kulamo gaargaara uu ka bilaabay dalka Ruushiya. Wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo labada gole ee baarlamaanka ka digay muddo kororsi xilli kulamo gaargaar uu la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasiirkii amniga Jubbaland oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loogu magacdaray mid ka mid ah garoomada Jubbaland xilli munaasabad garoonkaasi magaca looga bedelayay lagu sameeyey deegaankaasi. Dilkii ugu yaabka badnaa oo xalay Hargeysa ka dhaca iyo caruur 7 bil jir ah oo dhowr midi lala dhacay. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo qaxii ugu ballaarnaa ka bilowday iyo fatahaadda webiga oo saameyn xooggan ku yeelatay deegaano ka tirsan magaalooyinkaasi, iyo weliba sidoo kale kulanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta lagu wado in lagu ansixiyo miisaaniyadda ku laabashada dalka ee 2019. Qodobada iyo kuwo kale ayaa janalkeena ku daawan doontaa, balse haddii aad ku cusub tahay subscribe. Aynu ku horeynay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo si weyn lagu soo dhoweeyey dalka Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inta kulanka Afrika iyo weliba Ruushka uusan bilaaban inuu kulamo la qaato madaxda sare ee dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya madaxda Ruushka inuu kala hadlo xiriirka dhow ee ciidanka iyo weliba sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee ku aadan amniga. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshahaasi uu yahay mid uu ka damacsan yahay in Ruushka uu ka helo caawinaad dhanka ciidamada. Ruushka ayaa ka mid a wadamada dunida xilligan ugu awooda badan, waxauna doonayaa in xiriirka wadamada Afrika uu hagaajiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fursadani ka faa'iideysanaya ayaa doonaya inuu ka gado afkaarta ah in Ruushku xilligan ay caawiyaan ciidamada Soomaaliya si looga adkaado Al-Shabaab, islamarkaana loo helo ciidamo dowladda Soomaaliya ee leedahay kuwaasi oo awood leh dalkana difaaci kara. Qorshahani ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka ee mucaaradka ah walaac xoogan ay ka muujinayaan, ha yeeshee si cad looma huba qorshaha ugu dambeeya ee madaxweynuhu ka doonayo ujeedka ciidamada Soomaaliya ee xiriirka dalka Ruushka. Qax iyo barakacii ugu ballaarnaa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar qaybo ka mid a. Barakaca ugu ballaaran waxa uu ka dilaacay qaybo ka mid a magaalada Beledweyne, halkaasi oo webiga dhanka Itoobiya fatahaad xooggan uu kasoo sameeyey. Ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan oo duleedka magaalada Beledweyne ah iyo kuwa bartamaha magaalada ah ayaa dadku ay ka qaxeen, waxayna isugu tageen goobaha bannaanada ah kadib markii saameyn xooggan fatahaadda webiga ay ku yeelatay. Sidoo kale qaybo ka mid a magaalada Jowhar iyo tuulooyin ku xeeran ayaa lagu soo waramayaa biyuhu inay qaadeen kadib markii dadkii tuulooyinka ku dhaqnaa ay naftooda la baxsadeen. Dadka webiga ka cararay ee barakacayaasha ah ayaa nafsadooda la baxsaday, hanti, deegaan iyo wax walba oo ay lahaayeenna biyaha ayay kaga dhex tageen. Qaar ka mid a dadka ayaa halisba ahayd in carruurtooda ay kasoo tagaan kadib markii fatahaadda webiga ay soo xoogeysatay. Warar ayaa tilmaamaya dadka barakaca ah ee biyaha ka cararay ilaa iyo iminka wax raashina amba gargaar inaysan helin, islamarkaana qarkay u saaran yihiin in qarqaryo iyo gaajaba ay u dhintaan.
Wax ay saartaan ma haystaan. Dadka qaarkiis xataa ma haystaan, maxay ahayd, musqulo ma lahan, hooy ma lahan, waxba ma lahan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ayagana in Ilaahay u dhibdhaamo, annagana Ilaahayga subxaana wa tacaala wax abshir Ilaahay nooga keeno.
Nolosha meeshaan ka waran?
Nolosha meeshaan wallaahi waa cariiri, laakiin Ilaahay baa saqiri doona.
Haya, sidee u nool yihiin dadka meeshaan?
Dadka waa isku darsan yihiin, dad wax haysta iyo dad aan wax haysanin keliya. Marka hadda nin walba sidoo Ilaahay ku minaysta buu ku nool yahay.
Maxaa idinku daray?
Aniga hadda kolley qoys deganaan ahay, waxaan haayana ma lahan, xataa maacuun iyo weel waxaan wadana ma lahan, ma garan.
Raashinkii ma wadataa?
Raashin ma wato, waxba ma wato, waa iska soo qaxnoo keliya.
Inaa walaalaheenna inaa ma aragtay hoyga aan naloo hagaajiyo, roob cimilo roobaa nala taagan, dadka waa kala hinqaaqroon yahay, buulashaasaan ku jirnaa. Habeenkii roobaa na dhaca 12-ka sidii bahalkii gudoogiya saas u fadhinaa.
Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna Ilaahay ha u soo dhiibo, Allana ha u wada dhibdhaamo. Waxaan ka codsanaynaa inaa ma aragtay bacyo nala siiyo oon ka galna roobaha, raashiin, hunguri, nolol maalmeed malahaas. Dad waxaad arkaysaa 2 beri camal iska geeri go'an.
Adiga iska waran noloshaada?
Aniga nolosheyda alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Kolley wuxuu Alla i siiyaan haastaa.
Habsatay ee jooga xarunta Ceel Jaalle ee aan maanta taagannahay inaan maanta u helno biyo dhaamis loo diyaariyey dadka ku soo barakacay meeshan Ceel Jaalle oo ay maalmahan ka shaqaynayeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee maxaan ku rahdaa degmada Beledweyne, webiga Shabeelle, oo shalay oo bisha ay ahayd 21-kii ilaa.
Wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka, gaar ahaan labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare, kulamo la yeeshay. Waxaana lagu soo waramayaa wakiilka James Swan kulamadan uu la yeeshay madaxda baarlamaanka federaalk Soomaaliya inuu kala hadlay arrimo dhowra oo ay qayb ka ahayd in dowladda Soomaaliya Golaha Shacabka uu ka ilaaliyo muddo kororsi, gaar ahaan in baarlamaanka aqalkiisa Golaha Shacabka wakhtiga uu kororsado. Sidoo kale waxa uu digniin u jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu ku booqday xafiiskiisa, islamarkaana arrimo dhowra ay ka wada hadleen. Wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale waxa uu booqday xafiiska guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxauna la kulmay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, isagoo arrimo dhowra kala hadlay, taasi oo ay qayb ka ahayd in aan lagu fikirin muddo kororsi, in la ilaaliyo hanaanka doorashooyinka iyo weliba sidoo kale dardargelinta sharciyada hortabinta leh ee golayaasha baarlamaanka horyaala. Wasiirkii wasaaradda amniga Jubbaland oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Janan ayaa loogu magacdaray mid ka mid a garoomada diyaaradaha deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ugu magacdaray garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gadow wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda magac bixinta garoonka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo weliba kuwo kale oo dhammaantoodba gobolka Gedo ka tirsan. Waxaana wasiirkani uu ku beelyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee beeshiisa ayaana qorsheeyey munaasabad magaca looga bedelayo garoonka diyaaradaha Doolow si loogu magac daro, maadaama sida ay tilmaameen uu yahay halyeey deegaan ka soo jeedo si gardaraana dowladda ugu xiran. Sababta ka dambeysay in garoonka loogu magac daro ayaa waxaa qayb ka ahayd isaga oo kasoo duulay garoonka Doolow markii laga qabanayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan imaaneysaa xilli dowladda Soomaaliya ay ninkani maxkamad soo taagtay, xilli dhegeysiga labaad ee maxkamadda loo ballansan yahay. Isaga iyo qaar ka mid ah saraakiisha Jubbaland ayaana dowladda Soomaaliya u xiran iyadoo loo haysto dambiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Dilkii ugu yaabka badnaa ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa kadib markii caruur 7 bil jir ah midi dhowr jeer lagu dhuftay. Dad ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa Xogsoor Media u xaqiijiyey in habeenkii xalay dhowr midi lala dhacay hooyo cunug yar xambaarsan, kadibna mididii ay ku dhacday inta badan cunugaasi yar. Goobta lagu midiyeeyey inankan yar iyo hooyadii ayaa lagu magacaabaa Jajabka, waana meel ka tirsan magaalada Hargeysa. Dad goobjoogayaala ayaa xaqiijiyey in kooxihii falkaasi geystay gacanta lagu soo dhigay oo ay ahaayeen kooxab tuuga ah, islamarkaana cunuga yar ee dhabarka lagu waday boorso u malaynayey. Taasi ayaana keentay in dhowr midi ay ku dhuftaan inankaasi yar. Warar kala duwan ayaa soo baxay oo sheegaya inanka inuu dhintay iyo inuu nool yahay, balse xaaladda ayaa ah mid aad u liidata inanka, maadaama dhowr midi ay dusha kaga dhufteen xilli hooyadiis ay ximbaarsanayd. Arrintan ayaa amakaag iyo anfariir gelisay dadka magaalada Hargeysa, waxaana soo badanaya dhibaatooyinka amni darrada ah ee dhanka tuugada ay kasoo cusboonaanaya qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta looga doodayaa kulaabashada miisaaniyadda 2019, iyadoo wasaaradda maaliyadda ay dooneyso in loo ansixiyo. Ha yeeshee warar ayaa waxay tilmaamayaan in xildhibaanada qaar ay diidan yihiin in loo codeeyo, iyagoo walaac fara badan ka muujinaya qaabka miisaaniyadda loo soo gudbiyey. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir.